Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha xiriirka Soomaalida, guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta, xogeyaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kaaliyaha xogeyaha iyo saxaafaddaba, habeen wanaagsan. Sida adin muuqata, waxaa goobta xaadir ku ah inta badan xubnaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta guddigiisa fulinta oo ka kooban shan qof iyo sida la sheegay hal qof oo ka mid ah oo dibadda safar ku maqan oo sii muuqaad qabatay. Sida warqadda beer abuurka ku caddeeday, waxaa lagu sheegay in kooramka guddiga fulinta uu dhan yahay. Taas marka waxay caddeynaysaa meediya hortiisa in guddiga fulinta manjarosay halka tahay, taasuna ay waxba ka jirin. Waxaan rabaa oo kale inaan u caddeeyo saxaafadda, waqti laga joogo ilaa 6 bilood guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo mas'uul ka ah hay'adda kubadda cagta hagaajinteeda iyo horumarinteeda waxay ku howlanaayeen in hore loo dhaqaajiyo hay'adda. Sida ogtiin, horyaalkii socday wuxuu ku gabagaboobay si rabshad ah. Kabacdi waxaan isku daynaa wax kasta in la hagaajiyo, tartamadii la qabto, horena loo socdo. Taas way dhici kari weysay. Guddiga fulinta oo u xil saaran in ay hay'adda horumarinteeda ka shaqeeyaan u xil saaran, markii ay doodo badan galeen, wadatashi badan galeen, waxaa u caddaatay in khalq guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta inuu khalkhal u horseeday kubadda cagta Soomaaliya. Taasna maanta 12-ka bisha waxay go'aansadeen in shaqada laga joojiyo oo sidaas lagu badbaadiyo xiriir kubadda cagta. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in horyaalkii koobka Janan Daa'uud la bilaabayo si dhaqso ah. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa, xogayahana aan ku amraynaa inuu diyaariyo macallinkii xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan samayn doonaa tijaabooyin si aan uga qayb galno ciyaaraha caalamiga ah, ayadoo waajib naga saaran tahay in kubadda cagta in la cayaaro. Kubadda cagta magac ma aha, waa in la cayaaraa. Waa la cayaari kari waayey, waxaana u sabab ahay guddoomiyihi hore xiriirka kubadda cagta. Sidaas ayaa guddigu meesha looga saaray. Waxaan caddaynaynaa marka in aan shaqada ay sideeda u socon doonto, tartamadiina ay socon doonaan si dhaqso ah. Koongareeskana waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan, xogayahana uu la wadaagi doono iyo kaaliyaha xogayaha wixii shaqaa oo ku saabsan in hore loo socdo. Gobolladana sidoo kale anigan u sheegaynaa in ay u diyaar garoobaan. Waxaan marka guddiga fulintana ka codsan, ku buurinayaa, ku bogaadinayaa sida sharafta badneed ay u badbaadiyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaana muuqata xiriirka kubadda cagta waa la wada yaqaanaa, dadka ka tirsan waa 10 qofood. Halkan waxaa fadhiya shan qof, qof ka mid a wuxuu ku maqan yahay safar, sidaas waxaa ku maqan afar, waana majoroso 100%. Waxayna go'aansadeen sirka saaka dhacay markay arkeen khalkhal iyo been abuur iyo in waxau ahaaye hay'adaha nala shaqeeya been loo sheegay in xiriirka la badbaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadka, waxaan dhowaan samayn doonaa haddii la yiraahdo in aan qabanno forum ku saabsan horumarinta kubadda cagta. Dadka daneeya kubadda cagta oo Soomaaliga ah oo khubarada ah shirar baan u qaban doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Dalka waxaan si fiican u gaarsiin doonaa kubadda cagta. Waxaana ka shaqeyn doonaa kubad cag oo wax la qaybsata dalalka diriska iyo adduunka intiisa kaleba. Sidaad ogtihiin, lama sakaafo ma cayaarin oo soonkeenna ah, kaafo ma cayaarin, hal cayaar oo Carabta hana cayaarnay, ayadana waqti gaabanaa la cayaaray. Intaasna waxay ku imaanaysay in hogaaminta ay aada u liidata. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu dhammaanteen waan isu hambalyaynaynaa kubadda cagta Soomaaliyana. Waxaan caawa marka laga bilaabo maanta oo ay ahayd 12-kii bisha 12aad 2021, waxaan is leenahay waxay raacday waddadii saxda ahayd. Waana mahadsantihiin.